Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdulilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku geen soo celiyey ee maalmihii quruxda badnaa. Ilaahay subxaana watacaala inoo dhammaystiray, Ilaahay subxaana watacaala na soo gaarsiiyey xaaladda aan maanta ku sugannahay iyo jaanisyadan aan maanta haysano ay muhiim tahay inaan ka faa'iideysano. Maasha Allah, axbaabi fillaah, bishii Ramadaan kheyrka badnayd way noo soo dhammaatay. Ilaahay baa mahadda iskale. Alxamdulilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaam meel kasta caalamka igala socotaan. Videoga walaalo badan u gudbiya sida uga faa'iideystaan, like-ta iska saar insha Allah. Axbaabi fillaah, bishaan aan ku guda jirno waa bishii Shawaal, maalmihii kheyrka badnaa. Maalintii iida way noo soo dhammaatay. Hadda waxaan guda galnay bishii Shawaal. Maanta laba beri baa tagtay, axbaabi filaah. Cafwan, jaanis aan kusoo hadlo ayaan waayay. Waa iska dareemi karaa hooyo ilmo yaryar haysata, iidii farxadii rabta inay ilmaheeda uga faa'iideysato, uga faa'iideyso. Marka waan jaanis ah inuu kula soo hadlo waan waayay. Hadda ayuu Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray inaan la soo hadlo. Marka walaalaha qaaliga ah, ee lixda beri ee Shawaal soonkeeda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Axbaabi filaah, dadka saa'imiinta ah ee Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiraa: soonka aniga ayaa iskale, aniga ayaa ka ajar siinaya. Maasha Allah, acmaasha kale aad buu uga fadli badan yahay soomka, walaalaha qaaliga ah. Qof dadka saa'imiinta ah albaab jannada waxay ka galaan albaab la dhaho Baabu Riyaan ayay ka galaan. Soonka, walaalaha qaaliga, aad iyo aad ayuu u qiimo badan yahay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu laba jibaaraa soonka. Soonka sunnooyinka, axbaabi fillah, camal la kaste shanta tiirarka Islaamka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina siiyey ummadeena, maadaama ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu cimrigeedu yar yahay, ummadihiina ka horey cimriyo dhaadheer ay haysteen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina siiyey sunnooyin aan ku kabno. Qofka haddii wax ka khaldamaan faralkii oo kale, sunnooyinka waa loogu kabayaa acmaashiisa maalinta qiyaame. Marka axbaabi filaah, soonka sunnooyinka aad iyo aad ayuu u qiimo badan yahay. Lixda beri ee Shawaalna waxay kamid tahay sunnooyinka. Marka lixdan beri waa lix beri oo aad iyo aad u fadli badan, axbaabi filaah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan sooma, kadibna uma atbacu sita min Ashawaal, kadibna raaciya 6 beri oo Shawaal ah, kaana ka siyaamu dahar, wuxuu lamid yahay asaga oo sanad soomay ayuu lamid yahay. Axbaabi filaah, xadiiskaas inuu qofku waxaa ku cad inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo: man saama Ramadaan, Ramadaan oo dhan 30kii beri qofkii sooma, kadibna raaciya lixda beri ee Shawaal qofkii raaciya, wuxuu lamid yahay qof sanad soomay. Marka walaalaha igu xiran ee kheyrka jecel, gabdhaha caadada helaya ma aysan dhammaystirin 30kii beri, soo maahan, axbaabi filaah? Shuruudii ma dhammaystirna xadiiskan ku cad. Marka maxaa laloo ka baahan yahay, axbaabi filaah? Waxaa laloo ka baahan yahay inaan soo dhammaystirno 30kii Ramadaan, oo intii beri ee kaa tagtay, intii beri ee markii aada daahirka ahayn aada soomin, aada Ramadaan 30kii beri ka soomin, inaad soo dhammaystirto. Marka bishan waa bil maxaa sheeg, 30 beri ayaad haysa, maanta 28 beri ayaa dhiman. Marka maalmo yar ayaa kaa tegay, maalmihii dhammaystir, kadibna raaci lixda beri ee Shawaal. Saasaad waxaa ku noqonaysaa qof sanad soomay. Xadiis kale oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayo wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeedu wuxuu u dhigmaa bicashari ashhur, wuxuu u dhigmaa 10 bilood ayuu u dhigmaa. Wa siyaamu sittati ayaam, lixda beri oo la soomana waxay u dhigantaa bishahrayn, fadaalika siyaamu sana, sidaasuu sanad kugu noqonaya, axbaabi filaah. Marka qofkii aan lixda beri ee Shawaal soomin wuxuu lamid yahay qof 10 bilood soomay, sanadkii waxbaa kaa dhiman. Bil kalena ma soomin karid ee bisha Shawaal waa inaad soontaa. Haddaad bilowga ka soomaysid, haddaad dhexda ka soomaysid, haddaad aakhirka ka soomaysid, intaba jaanis ayaad u haysataa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay bisha Ramadaan ina ajarkeedu u dhigmo 10 bilood inuu u dhigmo, lixda beri ee Shawaalna inay ajarkeedu u dhigmo 2 bilood. Sidaas ay 12-kii bilood ee sanadka ku buuxsamayso. Marka qofkaan soomin sanadkii ma buuxin. Lixda beri ee Shawaal qofkaan soomin sanadkii ma buuxin, axbaabi fillaah. Marka bishii Ramadaanba soo soonaye, aan bisha lixdaa berina raacsano si sanadkii noogu dhammaystirmo, axbaabi fillaah. Naftayda iyo naftiinaba waa ku boorinayaa, maasha Allah tabaarakallah. Jaaniska quruxda badan oo 6 beri keliya oo u dhigmata 2 bilood ajarkeeda, maxaa kaa qadinaya, axbaabi fillaah, adigoo jaanis haysta maanta? Laga yaabay sanadka dambe inaada soomin, laga yaabay bisha soo socota inaada gaarin. Marka acmaasha quruxda badan ka faa'iideysta, axbaabi fillaah, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, gabdhaha, waxaa sameysaan, walaalaha qaaliga ah, intii beri ee lagugu leeyahay bisha Ramadaan iska gud. Markaad dhammayso oo bisha 10-ka beri oo u horeeya ka soonto, kadib lixda beri bisha 10-ka dhexe, 10-ka dambe, intaa doontay ka soon. Sidaa samee, axbaabi fillaah, insha Allah. Camalo qurux badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, aan ka faa'iideysano, walaalaha qaaliga ah, maasha Allah tabaarakallah. Lixdaa beri ee aadkii aadka u qiimaha badan oo 2 bilood u dhigmata, axbaabi fillaah, aan ka faa'iideysano. Soonka sunnooyinkana aad iyo aad u qiimo badan yahay. Maalin Isniinta iyo Khamiista soonkeeda, soonka waa laba jibaaraya, axbaabi fillaah. Qofkii maalin sooma 10 beri bay u dhigantaa ajarkeeda. Soonka sida Ayaamul Baydaa oo kale, soomkii Nabiyullaahi Daa-uud oo la amaanay, qofka maalina sooma maalina afura, maasha Allah, axbaabi fillaah, soomamka cajiibka ah. Soonka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Aniga ayaa iskale, aniga ayaa ka ajarsiinaya." Xataa malaa'igta wuu ka qariyey calihii dadka wuxuu ku abaalmarinayo, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka qariyey. Marka axbaabi fillaah, insha Allah, qofkii soomi karaa ee ka faa'iideysan karaa ka faa'iideysto, maasha Allah. Qofkaan soomi karina, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wascaha ayuu Ilaahay dhahay. Marka axbaabi fillaah, insha Allah waa guuleysanaynaa. Acmaal qurux badan iyo, axbaabi fillaah, dad ehlu dikriga oo toosan oo Ilaahay ku xiran, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Rabbi ayaa nahagi kara, Ilaahay baa talada iskale. Ilaahay subxaana watacaala ayaa xaqa nagu sugi kare. Rabbiga Raxmaanka ah ha naga dhigo kuwo toosan oo Ilaahay ku xiran oo mar walbe jaanis walba Ilaahay siiyey ka faa'iideysta. Allah inaga dhigo, axbaabi fillaah, aamiin. Maasha Allah tabaarakallah. Maalmaha quruxda badan ha laga faa'iideysto, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala acmaashaas quruxda badan una siiyey aan Ilaahay ku xusno, mar walba Ilaahay ku barino, insha Allah. Ducada iyo dikrigana ha hilmaaminina, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.